Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga oo magacayga la yidhaah Muuse Cismaan Iidaan, degana magaalada Jigjiga, ayaa waxaa dhacday xilli xilliyada ka mid ah nin saaxiibkayo la yidhaahdo Abwaan Faysal Maxamed Faarax, kuna nool magaalada Dhagax Buur, ayaa gabay dheer ii soo diray. Gabaygaasoo magaciisa uu ugu magac daray Dhiilo, iguna soo halqabsaday aniga. Gabaygaasu markii uu soo gaadhay, runtii aad iyo aad ayuu aniga ii taabtay. Gabaygaana wuxuu kaga hadlayaa dhibaatada maanta ka jirta dhulkeenna, dadkan Itoobiyaanka ama dhabuubta la yidhaah ee dhulkeennii la wareegay shaqadiisii, hadday tahay shaqadii dhismaha, hadday tahay shaqadii suuqa, dadkeennii iyo muwaadiniinteennina ay shaqa la'aan wada taagan yihiin. Markii uu arrimaha arkay uu sayn kari waayey, ayuu gabay uu aada uga dhiidhiye soo diray. Gabayga markii uu soo gaadhay, anigana runtii aad iyo aad ayuu ii taabtay. Gabaygaasi markii uu soo gaadhay, anna waxaan u celiyey tix laydhaa magaceeda Dhambaal oo gaaban. Waxaan idhi: Dha'da gabayga waayadan ma tirin dheeshii maansada eh, hadba aniga oo dhaafay bay igu dhaqaajaane, ballaan dhowrna caawana tixday dhugatay laabtaydu. Warka xalayta Dhagax Buur ka yimee dhabadku ii keenay, tixdanuu dhambaalwaduhu siday heli dhabteedii, dhiiggiiyo laftuu xulay intuu dhaafay seedaha eh, waa gabay abwaan ciildhubsaday soo dhabaandhaba eh, anna aan dhambaal soo celshiye dheeho gabaygayga. Faysalow, tixdaa dhiibsadee dhumucda aad saartay ee dhiilla qaylada sidee dhiigku qubanaayo, dadkeennii ka dhiidhiyi lahaa dheguma qaadaane. Inkastood dhambaal culus dirtood dhaabad ugu sheegtay, dhawaaqaaga kumay faarixine way dhibsanayaane. Lax dhukani abaar moog ciddana way dhex socotaaye, mar haddaani dhooraaf lahayn maad inaga dhaaftid. Ha yeeshee dadkeennii maxaad dhiigga ii kicin, walaal dhaawac baan ahay. Ha yeeshee dadkeennii dhambaal waan dhex dhigayaaye, bal inay isdhaamaan dhegaha waa ugu ridayaaye, dhigina maayo jeeray hurdada dhab uga toosaane. Dadkaygow, dhexdiinnaba xumaha wa isku dhimataane, dhibaatada sokeeyahaba wow dhega nuglaataane, dhafoorkaa iswada taabataan oo dhab isu laysaane. Ha yeeshee dhibaatada jirtaan kuu dhex gelayaaye, dad dhulkoodii laga qaatay oo dhoohan baan nahaye, waa qayladhaan maansadaa Faysal soo dhigaye. Dhabuubtaa dhulkeennii cuntee dheefta ka idlaysay, iyadoo dhallaankeenni uu gaajo dhimanayo, dhimashadu waxay dhaanto ood dhowrataa jiree, maxaad dhiigga ii kicin, walaal dhaawac baan ahaye, maxaad dhiigga ii kicin, walaal dhaawac baan ahaye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkanna waxaan ku duubaynaa gabay aan ugu magacdaray Dhiilo. Waa Dhiilo anoo wax ku halqabsanaya abwaan Muuse la yidhaahdo oo jooga magaalada Jigjiga. Ayaa waxaan ka yaabay magaalada dadkii u dhashay shaqala-aanta ku haysata iyo ummadda ka shaqaynaysa ee deegaanadoodii hal shaksi oo biyo ka soo cabbayaa uusan jirin ama yaqaanaba, iyo dadkiinnii oo Soomaaligii oo bacda la wareegeysanoo shaqadii deeyaya siday ula yaaban yihiin, ay u necab yihiin kii dhaawacooda qaadi lahaa, yaa isii xanuujisay. Markaasaan haddee abwaanku waa iska tollaayadii dhoodaan oo kala un. Gabaygan Dhiilla la yidhaahdaan markaa abwaanka anoo ku halqabsanaya Muuse Cismaan yaa waxaan idhi: Muusow dhalay gabay baryahan uma dheg taagayne, xalayunbaa dhalay yidhi haddaan dhowrsanaan jiraye, waana dhiila qayla ah waxaan soo dhabaandhabaye. Anoon arar ku dheeraanin baan ku dhex gelayaaye, hadoo dhamacda jiilaal qaboo dhacar ku nafaysay, dharaariyo habeenkeedadoo dhamac sidiisiiya, oo ceelka kama dhowrsatiida aad dhabbaha hayso, dhirta oo hadhbeeshiyo dhulkoo cawska laga dhaarshay, marunbuu cirkani dhaysiiyaayo dhibicdu hortaye.
Iyadooy dhibaatadu hadhayoy dhiidhi tahay kayntu, waxaa dhiilka loo umida malka ku dhalaye, taydana dhurwaabayga dila maalintay dhaliye. Wartaydana dhurwaabayga dila maalintay dhaliye. Ujeeddada inaan ku dhex galo waan dhex gelayaye, ujeeddada ma dhaafine haddaan ku dhex gelayaye. Magaaladan dhurwaa iyo libaax midiba dheeg haysto, magaaladan dhabuubiya axmar looga dhigayaabo, magaaladan ninkii dhab u lahaa laajiyahay dhuunta, magaaladan hadday dheef lahayd dhoofiyeen cadowgu, magaaladan dhufaan yahay raggii dhicin lahaa malka, magaaladan dhallaankii lahaa gaajo dhimanayo, dadkii dhagala'aayee qalbiga dhagaxa loo saaray ee dhoodaanba kari waayey baan dhowra leeyahaye. Ee dhoodaanba kari waayey baan dhowra leeyahaye. Dhengadaha xaggee loo wataa dhacantay hoobaane, diriidhabo raggii dhacay dhul kalay dhaxal u yeesheene. Anna dhoobadii shawaad iyo kafaan dhowrayaa weliye, jigjigayba dhowr dhowrayaan inay dhigtaan maale. War dhengadaha xaggee loo wataa dhacantay hoobaane. Dhengadaha xaggee loo wataa dhacantay hoobaane. Nin dhiiggii walaalkii arkoo dhiidhi laga waayey, nin dhibkii walaalkii arkoo dhiidhi laga waayey, nasabkiisu wuu dhiman yaho mooye ruux dhalaye. Ma wax dhoohan baan nahay maxantaa la dhugan weyne. War waa dhiila qayla ah waxaan soo dhabandhabaye. Hadday madaxdu dhoodhoofsan tahay dhib iyo hawsheenna, ama aynan dhakooliya ku jirin dheela lawabida, dhuxul kuma hurdeenay kashkaashiga dhigayaane. Dhuxul kuma hurdeenay kashkaashiga dhigayaane. Dhulkeennay dhammaanteed macdani dhibiq tiflaysaaye. Haddaydaanu dhiidhiin nimcada ciiddayada dhooban, dhallaankiyo agoontaad dhashaan dhaxal ma yeeshaane. Dhallaankiyo war agoontaad dhashaan dhaxal ma yeeshaan. Allaahuma ballaqtu.